Nabadoonnada dhammaantood waa salaamahayaa siday uga soo qayb galeen xafladdan sharafta leh. Waxaa kolley intii iga horreysay baa hadalka tiri, hadalkiina ayagaa gabagabeeyey. Waxaan halkan u soo istaagnay dhammaantanno, anna aan ku hadlahayaa, doorashada ka dhacaysa Jubbaland. Waa marka ugu horreysa inay horta noqoto doorasho xalaal ah oo xor ah. Qodobka labaad oo aan rabno inaan xaqiijinno oon marnaba aanan aqbalayn nagana suurtoobaynin in golaha dhaqanka in doorashada uu soo xusho Axmed Madoobe oo samaystay guddi asaga uqaas ah oo uu yidhi saddex qof ha la ii keeno oo mid horay xildhibaan iigu ahaa, ayagaana ka xulanahayaa doorashada Jubbaland. Waxaan u malaynahayaa weli dalka Soomaaliya gudihiisa arrinta ayada ee weli meel ay ka dhacday ma aana maqlin. Waxaan diidannahay oo aan ka soo horjoodnaa mar kastaba arrinta ayada ah in aysan marnaba in aanna aqbalayn. Aqbalka wuxuu yahay oon aqbalaynaa haddaan nahay golihii dhaqanka, xildhibaan kasto iyo oday kasta ama ugaas kasta oo dhaqanka ah inuu soo xusho xildhibaankiisa una madax bannaanaado. Taas ayaan garab istaagaynaa, arrintuna ay tahay, laakiin marnaba ma aqbalayno guddi Axmed Madoobe uu xushay in aan aqbalno. Agtannada waxay ka tahay mid xaaraan ah oon marnaba aanna aqbalayn. Waxaan gubaabinaynaa oon garab taagannahay cadaaladda iyo sinaanta Jubbaland mar kastaba, in dadku ay wada noolaadaan, cadaalad ku wada noolaadaan, Jubbaland ay u sinaadaan. Arrintaas ayaan garab taagannahay dhammaantanno, aniga iyo odayaasha iyo inta fadhido. Waxaan maanta caawa u taagannahay in aanan mar kastaba aanan raalli ka noqonayn, mar kastana aynan suurtoobaynin in aan u oggolaanno guddiga uu dhistay Axmedoobe oo uu soo xushay in ay noqoto doorasho xalaala. Marnaba ma yeelaynin. Mar kasta waxaa jirto Jubbaland waa la wada leeyahay, cid gaara ma laha. Jubbaland ayada oo wada siman oo wada joogto ayaa doorashadu dhacaysaa. Xalaashuna waxay tahay guddiga dhaqanka markuu soo xusho oo xildhibaankiisa la yimaado, taas ayaanu aqbalaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan qiraynaa mar labaad in la ilaaliyo dowladda dhexe, international community iyo inta Soomaaliya arrimaheeda danayso in arrintaas ay fiiro gaara seeyaan si loo badbaadiyo deegaanka ummaddaas ay degan tahay, in la badbaadiyo oo ayna dhicin waxyaalihii ka dhacay Soomaaliya, in la badbaadiyo. Intaas waxaan ku celinayaa codsiga international community, dowladda dhexe ee federaalka iyo iyaga inkastoo Soomaaliya qusayso oo danaynayso in arrintaas fiiro gaara ay siiso.